بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 676 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عام الفتح: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه باب داره فهو آمن، ومن دخل المسجد فهو آمن. قال: فتفرق الناس إلى دورهم وإلى المسجد. رواه أبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii 11aad Dilqicda sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu, khaasatan baabkii ku saabsanaa alcafwu can innaasi wasabru calaa adaahum daahiran wa baatina, cafiska iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaanu qaadanay cashirkeena shalay u dambeeyey alcafwi cinda almaqdira, cafiska waxyaabaha ugu qiimo badan. Cashirkeena shalay iyo kii ka horreeyeyba waxaanu qaadanay qisaskii ku saabsanaa qofku markuu awood u lehay inuu qofkan dhibaatada u geystay inuu ka arag guto, inuu iska cafiyo, waa marka ugu qiimo badan wey. Qisadii ifkigaan soo qaadanay iyo been abuurashadii Umuna Caisha lagu been abuurtay. Waxaa kaloon soo qaadanay qisadii kale, ninkii acraabiga ahaa ee gaalka nabiga seefta oola baxay iyo sida nabigu iskaga cafiyey. Maanta waa qiso kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadna darsi uu ummaddiisa u dhigahayo oo cafis uu bixinayo. Xadiidkan, qisadan waxay ku saabsan tahay fatxu Maka iyo raggii ugu daraa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii aada u dhibi jiray, oo nabiga qaar ka midii madaxdoodii uu nabigu u fidiyey cafis u fidiyey. Waa Abu Sufyaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, caamalfatxi iyo nabiga sida oo la dhaqmay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy radi Allahu taala, xadiidka Abu Daawuud baa soo saara, waana xadiid xasan wey. In xadiidkan inta naga khusaysan baan ka soo qaadanayna. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu wa ardaa ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala caama alfatx, sanadkii maaragtay Maka uu furtay iyo maalinkii Maka uu furtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man dakhala, ninkii gala, daara Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala, fahuwa aaminun, waa nin aamin, la taaban maayo. Waman aqlaqa, ninkii xidha, caleyhi korkiisa, baaba daarihi, gurigiisa albaabkiisa ninka isku xidhana, fahuwa aaminun, waa aamin, la taaban maayo. Waman dakhala almasjida, masaajidka iyo maaragtay Kacbada ninkii gala, masaajidkeedana, xaramka ninkii galana, fahuwa aaminun wey. Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi: fatafaraqa annaasu, fatafaraqa annaasu, dadki waxay ku kala dideen, ilaa duurihim, guryahooda, wa ila almasjidi bay ku kala carareen. Ikhwatii fillah, xadiidkan qisadiisu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad ee Maka uu furtay, ciidankiisii markii magaalada Maka galeen, ayagoo leynleyn u socda, intaana magaalada Maka la gelin lagu dhow yahay, ayaa waxaa u yimid Cabaas bin Cabdilmudalib baa u yimid oo Abu Sufyaan wada. Abu Sufyaan oo markaa uu soo islaamiyey, Cabaas bin Cabdilmudalib baa soo qabtay, wuu islaamiyey. Intuu u yimid buu ayuu yidhi: maanta badbaado kale ma jirtee, soo gala islaamka, anaana ku badbaadinhaya oo amni oo ku siinhaya magangeliyo. Sidii buu yeelay, tawxiidkii buu u qabtay, wuu soo qaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u keenay. Markuu nabiga u keenay, Cumar bin Khadaab baa arkay. War wuxuu yidhi: ma Abu Sufyaan baad wadaa? Rasuul Allah, ii bannee buu yidhi. Ma Abu Sufyaan baa meesha taagan? Kurkaan ka jara. Waa ninkii dagaalka Uxud hogaaminhayay, 70-ka saxaabi lagu dilay, dhibaato badan saxaabada iyo nabiga iyo ummadaba mariyey. Waa soo islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabaas bin Cabdilmudalib baa wuxuu ku yidhi, oo nabiga adeerkiia, rasuul Allow, ninkan waa Abu Sufyaan wey, waana islaamay, wuuna soo islaamay, wuxuuna jecel yahay, dabeecaddiisa waxaa ka mid ah xoogaa miise in la siiyo oo la ixtiraamo oo maaragtay xoogaa loo madaxweyneeyo ayuu jecel yahay. Fajcal lahu shay-an, wax khusuusiya u sameeyo, miise oo dadka uu kaga duwanaado oo xoogaa odaytinimadkiisa muujinaysa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: nacam, waanu siinaynaa buuri.
Haddaba ikhwatii fillaahi, Abu Sufyaan oo dhibaato badan u geystay nabiga iyo saxaabadiisii, dagaalkii Uxudna hogaaminaya, 70-ka saxaabi lagu dilay oo nabiga adeerkii uu ka mid ahaa, maalinkii gacanta lagu dhigay oo Maka la furtay, nabigu kama aaragoosanin. Wa in kaana uu islaamay, nabigu kama aaragoosanin asagii dadkii la socdayba, bal wuu ixtiraamay, miise khaasuu siiyey oo qalbigiisana uu kusoo dumanhayo, kusoo jiidanhayo, islaamnimadku muujiyena inuu maaragtay si fiican islaamku u qaatato, maaragtay dersi u noqonaysa. Istiraatiijiyad dagaalla way ku jirta inay dadka Maka ayna dagaalamin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan", Abu Sufyaan gurigiisa ninka gala, fahuwa aamin wey. Macnaheeda Abu Sufyaan magangeliyuu bixin karaa wey. Ninka gurigiisa gala ciduna ka dabageli maysa wey, maadaama odayga Abu Sufyaana gurigiisa uu tegey, waa la badbaadinhayaa wey. Waa miise khaasoon dadka kale ayn lahayn wey. Man dakhala daara Abi Sufyaan waa ninkii hadda saxaabadii 70-ka saxaabi hogaankiisa markuu hogaaminayay gaaladii maaragtay ay kusoo duulay muslimiinta, ninkii laayey buu ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin." Abu Sufyaan gurigiisa ninka gala waa aamin wey. Waman aqlaqa calayhi baaba daarihi, gurigiisa ninka isku xidho albaabka soo ceshadana oo bannaan iyo waxba usoo bixinaasna waa aamin wey. Waman dakhala almasjida fahuwa, masaajidkii xaramka ninkii galana waa aamin weeyaan. Saddexdaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaana uu bixiyey. Fawaa'id cadiima ayaa ku jirto fara badan. Kow waxaa ka mid a Abu Sufyaan iyo siduu nabiga u sharfay, aana waxba loola xisaabtamin iyo wuxuu sameeyey aana midna lagula xisaabtamin, bal cafiska uu nabigu u fidiyey, cafiskaas iyo soo dhoweynta u sameeyey, guri uu ku sharfay, gurigiisaas ninkii gala aamin weeye. Istiraatiijiya dagaalla way ku jirtaayo si ayna reer Maka u dagaalamin, cafiskaasuu nabigu u fidiyo. Ninka Abu Sufyaan gurigiisa gala ama ninka albaabka soo ceshado oona bannaan usoo bixin, ninka xaramka iyo masaajidka xaramka gala, saddexdaa jihaba ninkii maaragtay magan gala la taaban mahayuu nabigu yidhi. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi dadki waxay u kala go'een nin gurigiisa u carara oo gurigiisa gala oo isku soo xidha iyo nin masaajidkii iyo xaramka halkaa gala. Maxalushaahidkan, ikhwatii fillah, aan oga dan leenahay waxaa weye Abu Sufyaan oo la yaqaanay dhibaatada uu geystay, markii gacanta lagu dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cafeeyey, bal wuxuu yidhi gurigiisa ninkii gala waa aamin wey. Waxaa kaloo maalinka uu nabigu cilaamiyey, wa in kaana asaaniidda ku soo aroortay ay dacfi ku jirto, maaragtay bacdul maaragtay riwaayaadka qaarkoodna culammada ay xasan dhaheen, inuu nabigu yidhi Quraysh markuu soo ururiyey ayaa wuxuu yidhi: "Yaa macshara alquraysh", Quraysh makaano kulankeedo, "maa tadunnuuna maaragtay bi annii faacilun bikum, maa tadunnuuna annii faacilun bikum alyawm?" Maanta maxaad ii malaynaysaan inaan idinku samaynhayo? Ma kurkaa idinka jari? Ma idin canfinhayaa? Markaase waxay dhaheen: "Khayr baanu kuu malaynaynaa," bay dhaheen. Marka inaad maaragtay khayr samaynaysa baan kuu malaynaynaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa." Taga buu wuxuu yidhi, fasax baa tihiin. Dulaqaa waa qof la fasaxay oo la saamaxay wey. Xadiidkaas culummadu way daciifiyaan asaaniiddiisa, laakiin bacdu riwaayaat ba waxay leeyihiin culimmadu waa xasan weeye, oy ka soo reebaan oo leeyihiin xasan weeyaan baa qaarkood dhahan. Saa darteed waan ka tagnay, maana qaadanin. Marka laakiin in badan baad kutubta ku arkaysaan iyo siyarka, "Idhabuu fa antum tulaqaa", macnaheeduna waxaa weeye inay maarata iska taga ree Makow, waxba lidima haysta wey. Wixii aad gasheen iyo wixii aad saxaabo cadaabteen waxba lidima haysta wey. Wixii saxaabo dhibaato la mariyey, wixii waxa la mariyey Bilaal binu Rabaax iyo cadaabkii la mariyey, Camaar binu Yaasir iyo cadaabkii la mariyey, aabihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya ay ku dhinteen, Cabdullaahi binu Mascuud, Suhayb binu maaragtay Suhayb Ruumi, Khabaab binu Arad, ducafadii maaragtay saxaabatu rasuulillaahi ee qabaaisha waaweyn aan ka dhalanin ee dhibaatada loo geystay iyo cadaabka loogu geystay Maka, maalinkii gacanta Maka ay gacantooda soo gashay mayna aragosanin. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa", iska tagu yidhi, xor baa tihiin, kuwa la saamaxay baa tihiin. Abu Sufyaan buu nabigu wuxuu ku yidhi gurigiisa ninkii gala waa aamin weeyaan. Nin la yidhi gurigiisa haddii ninkii gala waa aamin, asaga fa min baabi awla asaga lama taabanhayo wey. Idan alcafwu cinda almaqdira, ikhwati fillaahi, waa waxyaabaha ugu qiimo badan wey. Marka qofka muslimka inuu isbaro ayaa muhiima. Qisadaana waa qiso cajiiba, waa iyadoo dheer baad helaysaan.
Oo ay kutubtu ay qaabo badan u qaadaa dhigahayaan, qaabo badan ay oga sheekaynayaan. Maxalushaahidkan innaga waxaa weeye, Abu Sufyaan oo la ogaa taariikhdiisa ayaa gacanta markuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa ninka taga aamin weeyaan buuri. Ree Makana wuxuu yidhi dulaqa uu u bixiyo, ree maaragtay fasax baa tihiin buuri. Idan halkaa waxay ku tusinaysaa nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo ummaddiisa qudwada u muujinhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa ku sifooba cafiskaas qiimaha badan ee ummadda maaragtay cafiska u fidiya oo qofka waxa u sameeya iska cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 676 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala caama alfatxi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, waman aqlaqa calayhi baaba daarihi fahuwa aaminun, waman dakhala almasjida fahuwa aaminun. Qaala: fatafaraqa annaasu ilaa duurihim wa ila almasjidi. Rawaahu Abu Dawud, xadiidu xasan.